In badan xisbiyada Somaliland waxaa lagu xaman jiray dad bay u xidhan yihiin ama nimanbaa iska yeeshay oo shacbiga Somaliland uma sinna. Maanta xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbigu, wuxuu caddeeyey in xisbiga Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo ummadda shacabka Somaliland ay wada leeyihiin, nin kastaana uu madax ka noqon karo. Taa waxaan leeyahay waa waxaan hore Somaliland uga dhicin. Madaxweynayaashii soo maray intooda badan nin waliba wuxuu xisbiga wareejiyey markii uu madaxweyne noqday, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu wareejiyey isagoo aan waxba hayn. Waxay muujinaysaa sida uu isugu kalsoon yahay ee uu kalsoonida u qabo. Ragna waxaa laga furfuri leeyahay iyagoo madaxweyne noqday ayay ka baxeen ballanqaadadii ay u sameeyeen dadkii magaranaysaayey xisbiga la lahaa. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inuu Cabdiraxmaan yahay nin abaal leh oo abaal gudi kara, abaalna loo geli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga ee xilka hayaa, raggii kursiga saaray waddada uu mariyey shacabka Somaliland way arkaan. Abaallaawe haddii uu jiro, Muuse Biixi baa abaallaawo ah. Halkuu Baashe mariyey baa arkayseen, halkuu Jaamac Shabeel mariyey baa arkayseen, halkii uu mariyey baad arkayseen, Maxamuud Xaashi halkuu mariyey baad arkayseen, halkuu Geeljiro mariyey baad arkayseen, halkii uu Brofesor Cabdi Cali mariyey baad arkayseen. Waa raggii meesha saaray. Waxaa kaloo arkaysaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Muuse isaga oo digiran xidhan oo beertiisa jooga soo saaray oo dhaqaale geliyey oo xiniye geliyey oo xoog geliyey oo xukuumad geliyey, ayuu maanta wuxuu maalin walba soo dhigayaa waraaqihii buu soo dhigayaa arkiifyada ku jiray ayuu soo dhigayaa, isagoo oo ku ceebaynaya madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii. Gabaygii Salaan Carrabey, waxba yaanu xoolanaysiin, yaa waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiine, xaasheenni libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waa arrin lala yaabo. Waxa ay soo dhigeen waa biilal. Anigu 20 sannadood baan shaqaalaha dowladda Somaliland ka mid ahay oon xafiisyada dowladda Somaliland fadhiyey. Xafiis waliba dayn buu qaataa. Stationeryga dukaan baanu ka qaadan jiray, oo shidaalka dukaan baanu ka qaadan jiray, oo spare partiga dukaan baanu ka qaadan jiray. Mid waliba qaansheegtiisuu soo sheegan jiray, dabadeetna waxaa la siin jiray lacagta uu leeyahay uu sheeganaya la siin jiray. Waa waxaa waxay soo dhigayaan ee ay moodayaan inay cid ku ceebayn karayaan. Waxaan leeyahay shacabkii uu tilmaamay madaxweyne Silaanyo ee uu yidhi doorta Muuse, way arkaan dee waxa uu ku sameeyey madaxweynihii ku yidhi doorta. Taa waxba ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana haddii aynu nahay shacabkii madaxweyne Silaanyo u codeeyey, ila inagu maynaan codayn Muuse, askarigaa dee maynaan aqoonoo maynaan codayn. Shacabkii u codeeyey Silaayo markii labaad, ila isagaa yidhi u codeeya oo maynaan codayneene. Maanta waxaan leeyahay waad aragtaan dee waxa uu samaynaye. Waxaa inoo ballana in aynu codkeenna siino xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Ciro oo muujiyey isagu inuu u abaalguday raggiisii, inuu Xirsi keenay, uu guddoomiyaha xisbiga Waddani ka dhigay, inuu Khaliif keenay, ina Khaliif keenay oo ka dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo isagoo aan madaxweyne noqon raggiisii uu u abaalguday. Way muuqataa, taasaa inoo ballana. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay dee xisbiga Kulmiye inuu baabiyo, waana ku mahadsiiye marka hore. Ragga hor fadhiya ee maanta halkaa ka soo caytamaya, waraaqahana arkiifyada ka soo fadhiya, marna malabka dhuuqaya ee waaweyn iyo dadku ay moodayeen inuu Muuse siyaasiyiin soo xushay, intay bakeeriga yar soo dhigeen malabka dhuuqayay, ay Buuni iyo ka mid yihiin iyo kuwii xildhibaanada ahaa iyo kii kan maxaa la yidhahdaa Xasan Siciid bedeley. Raggaa ayaa maanta hor fadhiya xisbiga Kulmiye iyo ninkan guddoomiyaha ka ah ee waraaqaha qoray, anigu aan caashiin dhoweyn u bixiyey.
Waxaan leeyahay shacabka Kulmiye ku hadhay, war Kulmiya waa guri cas, inaad sii eegataanna ceeb bay idinku taha. Qarankii Somaliland Kulmiya wuu baabi'iyey, badbaadadiisuna waxay ku jirtaa maanta xisbiga Waddani inaynu taageeraabay badbaadadiisu ku jirtaa. Dhaqaalo urursi buu u dhaqaaqay madaxweynihii aynu doorannay. Wuxuu u dhaqaaqay inuu dowladdii hore ee isaga meesha keentay ceebeeyo. Wax allaale intii uu joogay wax uu waddanka ka qabtayna ma jirto. Iska daa wax uu qabta ee mashaariicdii ay keentay xukuumaddii hore ayuu badh caaglaystay. Waxaa ka mid ah, ma soo eegteen waddadii Berbera Corridor? Marka la gaadho meesha la yidhahdo Dacarburuq wixii ka shisheeya, waddadii hore ee xukuumaddii Siilaanyo samaysay baa labada dhinac laga karay. Halkii ay ahayd in la qaado. Waa markii labaad ee waddada la cuno. Markii horena waddada waa la cunayoo waxay ahayd waddadii baarlamaanka Somaliland ansixiyey, waxay ahayd in la sameeyo waddo cusub oo barbar gasho waddada ah ayay ahayd. Mar labaadkiina waa la cunayoo repairing baa waxaa laynoogu sameeyey waddadii hore ee xukuumaddii Siilaanyo ay samaysay. Airportkii cusbaa ee baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey ee ay ahayd magaalada Berbera in loo sameeyo, in la isweydiiyaabaa mudan. Iyadana airport labaad ma rabnee, kuwa iyaga horaa nagu filan, noo kaashgareeya bay idhaaheen. Waxaa muuqata afartaas sannadood xukuumaddaa maanta jirta, xukuumad kale ma jirtee Madaxweyne Muuse, xukuumad kale ma jirto waddanka, xukuumad kale kama jirto. Waa madaxweyne qura ayaa waddankan xukuumad u ah. Isagaa waddanka dhaqaalihiisa urursada, isagaa waraaqaha yaryar habeenkii tahriibta ee carruurta lagu magacaabayo soo qora, isagaa dadkan aan xilkaska ahayn ee xisbiga fadhiya ee xisbigii ay ka tirsanaayeen ee soo saaray caayaya, ee ay ka mid yihiin kan caloosha buuran lehee meesha la keenay. Isagaa waa xukuumadda Somaliland maanta waa Muuse. Marna carruurtiisa yaryar darajaha inoogu taxo, marna shirkadaha ha yidhaahdo shir haddaan idinla gelin waa xidhaya, marna ma garanaysaa hudheellada hala wareego ha yidhahdo dadkan ka xidhaya. Waxa weeyaan waa xukuumad nin keliya. Maanta cid kale oo la eedeeyo oo Somaliland joogta oo xukuumadda Muuse Bixi ka tirsan wallahi inaanan garanayn, hal qofna ha noqotee. Waxa weeyaan dalku waa madaxweynahaasoo keliya. Waxaan kale ee la joogaa waa magacuyaal, waa carruurtaa yaryar habeenkii waraaqaha tahriibtaa loogu geynayo guryaha. Marka waxaan leeyahay halkaa xisbi ma jiro, halkaa xisbi ma jiro. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay fartooda maanta siiyaan xisbiga Waddani. Ayaan shacabka Somaliland ugu baaqaya. Sidaad la socotaan, waxaa arkayseen iyada oo ay warbaahinta la soo dhigayo inamo yaryaroo dhallinyaro ah oo fartooda qaniinsan ayaa warbaahinta la soo dhiga. Waxay kaga jawaabeen raggii waaweynaaye mas'uuliyiinta iyagoo malab dhuuqaya ayay kaga jawaabeen inay soo dhigaan. Ma jawaab bay u noqonaysaa? Jawaab u noqon mayso. Shacabka Somaliland oo dhan baa farta qaniinsan, ma aha qoladii soo dooratay oo keliya. Mid soo doortay iyo mid aan soo dooranba shacabka Somaliland maanta fartuu qaniinsan yahay. Waa idinkaa arkaya Somaliland haddii.